Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Meel kastood naga daawanaysaan daafaha adduunka iyo dalka gudihiisaba, waa barnaamij iidda, maalinta iidda, Ciidul Adxaha, waana meesha cusub ee la furay. Waalidiintii iyo ubadkiiba waxaan ku yidhi magacaa?
Yaasiin Cabdulaahi.
Yaasiin Cabdillahi, marka hore ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Bal ka warran meeshan?
Meeshan wallaahi aad iyo aad bay ayaa loogu baahnaa. Waa meel aad u wanaagsan. Dadkii sameeyey ka shaqeeya Ilaahay barakeeyo.
Maxaad yaad ciidda salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa khayr iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda shacbiga reer Somaliland.
Waad mahadsan tahay. Magacaa walaalo?
Khadre Maxamed Cumar baa la yidhahdaa.
Khadre, ciid wanaagsan marka hore.
Ciid mucaafiya walaalo, ciid mubaarak.
Meeshan ka waran cusub ee loo dhisay gobolka Togdheer, magaalada Burco?
Maasha Allah, waa horumar aad u weyn oo maasha Allah lagu farxo oo maasha Allah Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba maaragtay wax weyn u tarayso weeyaan. Shacabka reer Somaliland iyo milkiilayaasha, dadka hantiilayaasha iyo qurbajoogtana waxaan leeyahay dhammaantiin sidaasoo kale waddankeenna u maalgashada oo ku dayda. Maasha Allah, mabruuk.
Yaad ciidda ka salaamaysa halkan?
Waxaan salaamayaa walaalo, ugu horrayn waalidkay baan salaamayaa, hooyaday Xalwo Xuseen baan salaamayaa, aabbahay Xaaji Maxamed Cumar Shaqallaan salaamayaa, maxaa ku dhaha walaalkay Mahad Shaqalle, walaalkay Cabdi Shaqalle, walaashay Hinde Shaqalle, Saare Shaqalle, dhammaantood ilmo Shaqalle, Xuseen Shaqalle, dhammaantood baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ubadkaygaan salaamayaa, dhammaantay reerka oo dhan baan salaamayaa, shacbi weynaha reer Somaliland baan salaamayaa, ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan baan salaamayaa, asxaabtaydaan salaamaya, ciddii muuqayga iyo magacayga garanaysaa. Asalaamu calaykum. Adna waan ku salaamaya.
Assalaamu calaykum. Magacaa walaalo?
Sharmaaka Cabdiraxmaan Maxamed.
Sharmaarkow, marka hore ciid wanaagsan oo kulli caam antum bikhayr.
Ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Halkan cusub seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa meel aad u qurux badan oo u soo kordhay ummadda reer Somaliland.
Sharmaarkow, yaad ka salaamaysaa Ciidul Adxaha halkan?
Waxaan Ciidul Adxaa halkan ka salaamayaa wixii dhammaan muuqayga iyo maankaygaba garanaysa muuqayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga iyo carruurtaadii ay ciid wanaagsan baan leenahay.
Ciid wanaagsan sidoo kale.
Hal seed u aragtaa halkan iyo goobtan cusub ee loo furay gobolka Togdheer, magaalada Burco?
Wallahi goobtan waa goob aad iyo aad u wanaagsan, waa goob loo baahnaa oo waxa weeyaan ciyaalka iyo carruurta iyo maxay ahayd meel aad iyo aad loo baahnaa weeye. Aanu aad iyo aad ugu tahniyadeynayo weliba cidda furtay. Jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Yaad ka salaamaysaa Ciidul Adxaha halkan?
Halkan waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyaday oo jooga magaalada Ogo, iminkaana halka ku wada ciidin. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga Saado Maxamed Warsame iyo dhammaan waxaan salaamayaa Mubaarak Farmasi gruubkayga oo dhan oo aan ka wada shaqeyno Mubaarak Farmasi, Cabdiqani Aan Jaamac, Allahuma astacaan, ninka la yidhaahdo maxay ahayd Cabdiraxmaan, dhammaan wada salaamaya.
Waayo, waan ku salaamaynaa. Waxaan adeero, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Hooyo aab.
Haye.
Hooyo aaban salaamaya, eedayaasha iyo eeday.
Ummadda muslimiinta oo dhan.
Ummadda muslimiinta oo dhan.
Magaca adeero?
Khaalid.
Yaad salaamaysaa?
Yaa.
Yaa hooyo iyo aabbo Fariid. Magaca adiga?
Sayd Cali.
Siciid Cali, ciid wanaagsan.
Ciid lamida.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Aabbahay iyo hooyaday iyo adeerayaashay iyo waalidkay oo dhan iyo inta muslimiinta oo dhan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magaca adiga?
Salebaan.
Salebaanow, ciid wanaagsan.
Ciid caafiya.
Halkan ka warran?
Waa aad meel aad u fiican.
Ciidda yaad salaamaysaa?
Adeeradii, aabbayaashay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaca adeero?
Samsam.
Samsam. Yaad salaamaysaa?
Aabbo.
Iyo hooyo?
Hooyo.
Fariid. Walaalo, magacaa?
Cabdirashiid Ismail Maxamed la yidhahdaa.
Ka warran meeshan, Cabdirashiidow?
Cabdirashiid aad bay wallahi wacantay. Waa dee Burco markii koowaad ee gobolka Togdheer uu helo meel ciyaalkii lagu maxay ahayd lagu ciyaarsiiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa dadkii meesha dhisay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo, wax wacaana Ilaahay ka siiyo adduunya xalaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaa haddaan nahay dadweynaha reer Togdheer.
Ciidda yaad ka salaamaysaa halkan?
Waxaan salaamayaa dhammaan inta muuqayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, abtiyaashay. Waxaan salaamayaa faamiligayga oo dhan iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland dhan waan wada salaamayaa. Madaxweynaha qarankaan si gaara u salaamayaa iyo madaxdiisa iyo dhammaan dowladda oo dhan. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Weli halkaad naga daawanaysaan waa barnaamijkii, waa Yaasiin, YouTube-ka Yaasiin Balbalaashe, Cabdiweli Awdiriye, idaacadda wareegta. Walaal, magacaa?
Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Cabdiraxmaan ow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Sidaad u aragtaa goobtan loo sameeyey magaalada Burco?
Tan waxaan u arkaa gobolka Togdheer in meel carruur ku ciyaaraan oo nolol wanaagsan iyo dee noloshooda dee magaranaysaa ku farxaan in loo sameeyana horeba gobolka u lahayn. Marka waan ku lahay, waan ugu ducaynaa nimanka dee magaranaysaa sameeyey tan.
Waxaan ku weydiiyey, yaad ka salaamaysaa halkan?
Inta magacayga iyo muuqa ay garanaysaa, in hooyaday macaan, walaalahay, faamiligayga o dhan waan salaamayaa. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaa?
Xasan Sacad Jaamac.
Xasan Sacad Jaamac.
Haa.
Xasanow, xaggan soo jeeso, yaa salaamaysaa?
Walaalahay iyo hooyaday iyo aabbahay iyo salaamaya.
Ciiddaad salaamaysaa. Meeshan ka warran?
Waa meel aad iyo aad u qurux badan, raantii si aad iyo aad u qurux badan bay jeclaan.
Xasanow, waan ku salaamaynaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Magaca adiga?
Muxyadiin.
Muxyadiin. Muxyadiin, yaad ka salaamaysaa halkan ciidda?
Aabbaha iyo hooyadii iyo ayeeyday.
Haye.
Iyo abtiga.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haa, Xasanow, walaal, ii waran. Maanta waxaynu joognaa, maadaama dhammaanteen isku shaqaalaba iyo isku shaqaba nahay, waxaynu joognaa goobta ciyaalka. Sidaad horta halkan iyo sida loo furay iyo habka loo habeeyey?
Maasha Allah, aad iyo aad wallahi Burco tanoo kale waa u baahnayd, waa meel ay u baahnayd naga maqnayd. Carruurtii wada aragtay siday u faraxsan yihiin. Annagu haddaan nahay qoladii miidiyaha aad baan u shaqaynay ilaa shalay toole, aad baan u shaqaynay. Marka waa ku mahadsantihiin idinkuna sida wacan nooga uga soo qayb.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Aad iyo aad waxaan salaamayaa ciyaalkayga oo halkan imika ku sugan iyo maamadooda oo iyaguna joogta iyo faamiligayga oo dhan iyo asxaabtayda salaamaya.
Ciid wanaagsan. Magaca walaalo?
Jaamac Rashiid baa la yidhahaa, Cabdiwaxid.
Jaamac Rashiidow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Yaad ka salaamaysaa halkan?
Ugu horrayn adiga ayaan ku salaamaya weriyaha. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan qaranka Somaliland, madaxdiisa iyo xisbiyadiisa dhammaan. Waxaan kaloo salaamaya faamilkayga, carruurtayda, islaantayda, ubadkayga, ehelkayga kale dhammaan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Kulli caam wa antum bikhayr. Weli barnaamijkii baan ku jirnaa. Bal qolada wax wadda ayaan doonayaa inaan imika u tago. Inan waxaan doonayaa qoladan ii yari qabiilka casow. Magacaa?
Safa.
Safa. Safay, ka waran bal leexada, ka waran Safay?
Waa fiican tahay.
Yaad salaamaysaa ciidda, Safay?
Hooyada iyo aabbahay.
Haye.
Iyo walaashay.
Iyo walaashaa?
Haa.
Haye, maxaad odhanaysaa?
Ciid Ciid wanaagsan.
wanaagsan. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Adiga magacaa?
Nadar.
Nada.
Nadar.
Nadar.
Haa.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Hooyadii.
Kor qaa codka dee.
Hooyaday.
Iyo?
Hooyaday.
Iyo?
Iyo ayeeyday.
Haye.
Iyo waxaan ka salaamayaa awowgay.
Awowga?
Haa.
Iyo muslimiintaba?
Haa.
Maxaad odhanaysaa?
Ciid alcaafiya.
Ciid alcaafiya, Allah idin caafiyo. Magaca adiga?
Sukhraa.
Sukhraay, ciid wanaagsan.
Ciid laamid.
Adeer, ayaad ka salaamaysaa halkan ciidda islaamka?
Hooyaday.
Haye.
Aabbahay.
Haye.
Iyo walaalahay.
Haye.
Iyo adiga.
Iyo adiga, aniga baa salaamaysaa, aniguna waan ku salaamnay. Adna magacaa?
Umulkhayr.
Umulkhayr, yaad salaamaysaa ciidda?
Walaalaha iyo hooyada iyo saxaafadaba.
Iyo xaafaddaba. Adiga magacaa?
Ridwaan.
Soo dhowowdee. Magacaa?
Ridwaan.
Ridwaanow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Meeshan ka warran?
Way fiican tahay.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Hooyaday.
Haye.
Iyo aabbahay.
Haye.
Iyo walaalahay.
Haye.
Waan salaamay kulluhum. Ciid mubaarak, ciid saciid.
Ciid saciid waa anta kamaan. Adiga magacaa?
Maha.
Mahay, yaad salaamaysaa ciidda?
Hooyaday, aabbahay, walaalahay, ayeeday,
Haye. Haye.
Ilmaabtayaasha, adeerayaasha, habaryarayaasha, adigana waan ku salaamay.
Wadna waan kaa qaaday. Magaca adiga?
Khaalid.
Yaa?
Khaalid. Khaalid.
Khaalid.
Haa.
Khaalidow, ciid wanaagsan.
Kulli caam.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Kulli caam.
Yaad salaamaysaa?
Aabbahay, hooyaday.
Aabbahay, hooyadaa. Maxaad odhanaysaa? Ciid wanaagsan. Waa waalidkii oo carruurtooda wada, waana madaxda qaar ka mida madaxda gobolka. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Kulli caam antum bikhayr.
Ka warran meeshan iyo sida loo habeeyey?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kugu idhi waa adiga arkaaya farxadda iyo damaashaadka ubadkii iyo waalidkii oo iswata ka muuqda magaalada Burco. Waxaan kugu idhi nimanka halkan sameeyey ee juhdiga inta lee geliyey waxay inoo soo kordhiyeen waxaa bilic, qurux, haddii laba farxad, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay jimicsi, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay carruurtii oo farxday, annagii oo farxnay, dadkii oo wada farxay, gobolkii oo farxay, dhammaan waa farxsannahay.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Waxaan salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa madaxweynaha marwadiisa, waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. Waxaan salaamayaa gaar ahaan taliyahayga Maxamed Cismaan Caalin. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka socdaalka askartiisa Iyo ciidanka socdaalka, dhammaan askartiisa iyo saraakiishiisa, askartiisa dhammaan. Waxaan salaamayaa carruurtayda iyo hooyadood. Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyadood, labaduba nool yihiin, anoo dadaas inaxaya. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka islaamka meel kasta joogaan, laakiin soo daayta.
Waayahay, assalaamu calaykum. Weli waxaanu ku jiraa meesha. Taliye, sidaad u aragtaa meeshan?
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam bikhayr. Wallaahi aad bay u wanaagsan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaya horta Ilaaha nabadgeliyo inagu gaadhsiiyey waxa weeyaan ciidda ciidal udxa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa ay waajibka gutay ee xaramka tegeyna Ilaahay ka aqbalo, innagana fadligooda Ilaahay inoogu dambi dhaafo. Soonkii aynu soonnay innagu halka iyagu ka magaranaysta Carrafa ka taagnaayeen, innagu waynu soonnay, in Ilaahay inaga aqbala innagana. Soonkii yaraa baynu soonnay, in Ilaahay inaga aqbalo. Halkan waxa weeyaan aad iyo aad bay runtii u fiican tahay. Waxa weeyaan waa meel cusub oo gobolka Togdheer iminka ku cusub, hore looma furin. Nimanka waxa weeyaan halkaa maalgeliyey ee juhdiga badan geliyey ee maalkooda geliyey ee maaweelada carruurta iyo magaranaysaa yoomal faraxa ka qayb qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay macaash khayr qaba ha idinka siiyo. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan dadka islaamka meel kastoo ay joogaan dunida guudkeeda, in Ilaahay nabadgeliyo ciidda ugu dhammeeyo. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam bikhayr, innaga iyo carruuraheenna iyo islaamaheennaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Daawada, weli waxaad naga daawanaysaa waa YouTube-ka Yaasiin Balbalaashe iyo Cabdiweli Awdiriye Guleed, barnaamijkii ciidda. Magacaadeero?
Saam.
Kor qaad, magacaa tiri?
Saam Cabdalle.
Jasaam Cabdallaahi, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Iyaad salaamaysaa halkan? Yaad ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay.
Haye.
Iyo walaaladay.
Haye.
Iyo ayeydii.
Haye.
Iyo walaashay.
Maxaad odhanaysaa?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaa?
Nuur Maxamed Huryaa la yidhaha.
Nuurow Huriyo, waxaan ku yidhi halkan sidaad aragtaa?
Halkan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo waxa lagu soo kordhiyey gobolka Togdheer meel maaweelada carruurta ah oo aad u wanaagsan, waayo markii hore may lahayn Burco. Iminka aad baad u aragtaa, dhallinyaradii aad bay u faraxsan tahay, faamiliyadii oo dhan waa laysku wada arkaa, saxaabtii o dhan, maasha Allah, waan soo dhoweynayaa meesha.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada Qaali Farax Xasan Rooble, eedaday Saado Huriye Cigaal, walaalka oo Ingiriiska jooga, walaalkii Mubaarak Maxamed Huriye, walaasha Hooda Maxamed Huriye, walaashayda kale Nimco Maxamed Huriye oo dhammaan dadka dibaddooda ku maqan, iyo walaalkay Guuleed. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddada Ilaahay bashbashii barwaaqaha nagu gaadhsiiyo.
Wa kulli caam antum bikhayr. Magaca adiga?
Farax Xasan baa la yidhaha.
Farax Xasane, waxaad tahay waalidka halkan yimid, soo maaha?
Haa.
Faraxay, ka waran sidan halkan aad u aragto?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wanaaggan iyo quruxdan iyo hawshan inta leega la qabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer laga fuliyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana nunimi ciidda ciiddeedana waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaadhsiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan salaamayaa iyo ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa Saado Huriye Cigaal oo joogta London, carruurtaydii Mubaarak Maxamed Huriye oo London jooga, Hooda Maxamed Huriye oo London joogta, inantayda Nimcoo Dubay joogta. Dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga yaqaanba halkan aan ka salaamayaa. Waxaa kaloo nilaaway Aamino Huriye Cigaal oo ugu weyn reer Huriye Cigaal iyo carruurteedan halkan ka salaamayaa. Dhammaan muslimiinta islaamka oo dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waa Farax Huriye oo halkaa ka salaamaysay. Kaale adiga, marka hore Ilaahay ha ku caafiya, amiin dheh.
Aamiin.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay iyo walaaladay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Haye.
Magacaygu waa Yuusuf.
Adiga iyo inantaada ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Khadar Maxamuud Saleebaan iyo inantayda Sumiya Khadar Maxamuud, maanta aad baan ugu faraxsannahay hawsha halkan ay ka ganacsatada gobolka Togdheer ay ka furtay. Anigu waxaan ka imid degmada Sheekh. TV oo ciyaalku ka arkeen qalabkaa la keenay iyo farxadda ciidda ayaan darteed u keenay ciyaalka halkan. Aad baanay wanaagsan tahay. Dhammaan halkan dadka waan ka salaamaya, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Gobolka Saaxil ayaan aad halkan uga salaamaya iyo degmada Sheekh iyo Burco aan maanta martuunnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam warahmatullah. Magacaadeera? Najaxey, halan soo istaag halkaa. Magacaa?
Najax Mubaarak Cali.
Najax, ayaa salaamaysaa ciidda?
Hooyadii, aabbahay.
Haye.
Iyo dhammaan.
Haye.
Iyo walaalahay.
Haye.
Dadkii dhammaan salaamay.
Iyo ummadda islaamka. Waayahay, ciid wanaagsan. Magacaa?
Maxamuud Aan Ducaale.
Maxamuud, ayaa salaamaysa ciidda?
Aabbaha iyo hooyada.
Haye.
Iyo awowga iyo adeerkay.
Haye.
Iyo aayaday Farduus.
Aayada Farduus.
Iyo walaalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga noo sheeg.
سعيد Maxamed Cali Qoys.
Siciid Maxamed Cali Qoysow, halkan sidaad u aragtaa?
Wallaahi waa goob aad iyo aad u wanaagsan, waa goob aad iyo aad ciyaalku farxad gelisay. Waxaan xasuustaa iidan iiddeedii inay ciyaalkii ku yidhahdeen, "Aabbo, kaada Hargeysana gee." Maantana inaannu halkan keenno oo ganacsatada weyn ee reer Somaliland ee reer Togdheer uu nagu soo kordhiyo barnaamijkan fiican ciyaalka farxad geliyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniga ciyaalkaygiba.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Waxaan salaamayaa ugu horreyn hooyaday Faadime Axmed Xandulle. Waxaan kaloo salaamayaa wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Waxaan salaamayaa islaantaydii aan guriga kaga yimi. Waxaan salaamayaa dhammaan walaaladay, faamiliga, asxaabta reer Burco, reer Somaliland, madaxda qaranka, cid walba iyo adiga oo saaxiibkeena.
Adiga magacaa?
Iskari Siciid.
Sakari Siciid, ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamay hooyada iyo aabbahay.
Haye.
Ee hayaday.
Hayada Fariid. Adiga magacaa?
Maxamed.
Maxamedow, yaad salaamaysaa?
Hooyaday.
Hooyada. Yaa kaloo salaamaysaa?
Iyo aabbahay.
Iyo aabbaha. Yaa kale? Iyo asxaabtaada? Yaa maxaad odhanaysaa?
Ciiwaas.
Ciiwaas, waaye. Magaca adiga?
Maxamed.
Maxamedow, yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Hooyada, aabbaha. Waaye, ciid wanaagsan. Waxaan u malayaa waalidkii baa dhinac taagan. Magaca adiga?
Carafaad.
Carafaad iyo?
Carafaad Maxamed Cali.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday.
Hooyada.
Iyo aabbahay.
Iyo aabbaha. Yaa kaloo salaamaysaa?
Iyo walaalahay.
Iyo?
Iyo walaalahay.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda
Madaxweynaha qaranka. Haye. Yaa kale?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waaye.
Anigu waxaan salaamayaa Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay daafaha dunida ka joogto.
Idris, ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka.
Waan gartay.
Waxaan salaamayaa golayaasha kala duwan. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida.
Gartay.
Waxaan si gaara u salaamayaa carruurtayda iyo reerkayga oo aan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan ka mid ah waalidkii oo halkan taagan. Walaal, magacaa?
Nimco Maxamed Cali.
Nimco Maxamed Cali, ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa waalidkayga, carruurtayda iyo ummadda Somaliland oo dhan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Halkan sidaad u aragtaan?
Yaa.
Haddaad waalid tihiin.
Aad u fiican oo u baahnaayeen carruurta reer Burcana, oo carruurtuna aad bay ugu farxaysaa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ka yarna, ka yar, ka yar.
Adeer, magacaa? Cabdilaahi. Yaad salaamaysaa?
Aabbahay.
Aabbaha Fariid. Yaad kala salaamaysaa?
Madaxweynaha.
Ya, waayahay. Maxaad oranaysaa? Ciid wanaagsan. Waaye. Walaalo, magacaa?
Magacayga waxa la yidhaahdaa Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ciidul Adxaa, ciid wanaagsan dhammaan meel kasta joogtaan. Waxaan aad ugu bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka noo dhisay goobtan aanu carruurta ku ciyaarsiinayno oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay isagana. Ubadkayga baanu ku nasannay maanta, annaguna waan ku nasannay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay noo sii siyaadanaya nimcada aanu ku jirno.
Aamiin. Walaalo, adiga magacaa?
Maxamed Cali Aar. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta ku kala nool daafaha adduunka. Waxaanan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan waxaan iyadana sidoo kale gaar u salaamayaa dhammaan eheladayda, xaaskayga Leyla Maxamed Axmed, Leyla Maxamed Cali Awxirsi, iyo dhammaan carruurta walaaladay ilmo Cali Aar, hooyaday Safiya Maxamed Jaamac iyo dumaashiday Najax Maxamed Cali, iyo dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, carruurtayda giddi. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allaahu minna wa minkum.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magaca, adeero?
Maxamed Cali Axmed.
Maxamedow, halkan seed aragtaa?
Halkan waxaanu arkaa meel wanaagsan oo aannu u baahnayn oo beautiful ah. Ilaahay ninkii noo keenay halkan carruurtay maanta ciidda ka farxiyey, isagana waxaannu uga baqaynaa inuu Ilaahay nimco ka siiyo iyo bashbash iyo barwaaqo uu faa'iido ka siiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa carruurtayda oo adduunyada dhul badan kala joogta, Ingiriiska, Maraykanka, Jayne, intaasoo dhan iyo Afrika, intaasoo dhan kala joogtana waa salaamaya, iyo carruurtayda halka joogtaiyo xaaskayga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaashoo dhan iyo Reer Burco oo dhan, Somaliland oo dhan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahu nimcada noo siyaadi, rabbigadow, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu noo siyaadi. Ciidkaa ciidkiisana Ilaahdow halkan bashbash iyo barwaaqa nagu kulansii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaalalka soo istaag. Siciidow, Siciid ayaa lagu dhahdaa.
Siya Cabdisalaam Maxamed.
Siciid Cabdow, halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbaha iyo qaraabadeeda iyo habartay, habaraha iyo eedooyinkii iyo adeerada iyo Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Maxaad odhanaysaa? Waad mahadsantay, ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarig waxaan leeyahay dhammaan daafaha islaamka meel kastay joogaan, ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa mulkiilaha hodheelkan noo sameeyey ee qalabkan ciyaarka ku ciyaaraan noo soo bandhigay, iyadoo gobolka Togdheer aanay hore u lahaan jirin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa faamiligeyga meel kastay joogaan, gudaha iyo dabaddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaadeero?
Salme Cabdisalaam Maxamed.
Salme, ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, adeeraday iyo habaraha iyo eedooyinkay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Fariid, magaca adiga?
Sabriin.
Sabriin, ayaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay iyo walaalaha iyo adeerayaasha iyo awoowayaasha iyo eedayaasha iyo habeeraha.
Fariid. Oo warya, magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, yaad salaamaysaa?
Aabbo dhe.
Aabbo.
Aabba.
Aabba Fariid. Hooyo dhe. Hooyo. Fariid. Adniyaad salaamaysaa, adeero macaan?
Aabbaha iyo hooyada iyo habayaraha iyo eedooyinka iyo abtiyaasha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda bashay buraaqa ku gaadha.
Fariid, Fariid, Allah ku daayo. Ayaa adna magacaa?
Najax Maxamuud Axmed Cali.
Najaxey.
Hee.
Najax.
Hee.
Yaad salaamaysaa?
Aabbahay, hooyaday, walaashay.
Haye. Haye.
Adeerkay, adeerkay.
Sax, Fariid. Walaalo, waxaad ahayd waalidkii carruurta dhalay, soo maa? Bal ka warran meeshan.
Meeshan aad iyo aad bay u fiicanta.
Haye.
Waan salaaminaa ummadda Somaliland oo dhan baan salaaminaa.
Waan gartay.
Way wacanta, aad iyo aad bay wacanta. Ciid mubaarak weyn, ciid mubaarak.
Magaca adiga?
Xamse.
Xamse ayo?
Xamse Ducaale.
Xamse Ducaale, yaad salaami?
Hooyaday.
Haye.
Yaa aabbahay.
Haye.
Yaa horyarahay.
Haye.
Yaa eedooyinkay.
Waan gartay.
Yaa abtiyaashay.
Maxaad odhanaysaa?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum.
Salaam, adiga inankaagu yaad salaamaysaa?
Waxaanu salaamanaa ummadda islaameed meel kastoo joogto. Waxaan leenahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa iyo caafimaad hanugu gaadhsiiyo. Nabadgelyada iyo maxaan ku dhahay caafimaadka ummadda reer Somaliland dhammaan Ilaahay ha wada siiyo. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanina aad baan u salaamayaa. Abbaay Muse Xirsi Galowna aad baan u salaamayaa. Cid kastoo muuqayga iyo muuqaalkaiyo taqaanaba aad baan u salaamaya. Waanaad mahadsantihiin.
Magaca walaalo?
Magacayga waa Shukri Maxamed Hayaan.
Ina Maxamed Hayaaney, halkan bal ka waran, seed aragtaa?
Meeshani waa meel aad u qurux badan, maasha Allah, tabaarakallah. Waa bilicdii magaalada.
Waa meel loo baahnaa baad
Waa meel aad loogu baahanaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka meesha noo sameeyey.
Yaad salaamaysaa halkan, yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolkana degan ee reer Burco, dadka Burcayle degan, faamiligayga, hooyaday macaan Aamine Cismaan Maax, habratay Luul Cismaan Maax, Koos Cismaan Maax, Khadra Cismaan Maax, odaygayga Maxamed Cismaan Cabdi oo jooga Norway, walaalkay Khadar Xasan oo jooga Norway, walaalkay Axmed Xasan, Cabdi Xasan iyo xaaskiisa, carruurtayda Muniira, Mumtaas iyo Amiir. Intaasaan salaamaya.
Tani ma Mumtaas ba?
Haa.
Mumtaasay, ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay.
Aabbaha halkuu joogaa?
Wuxuu joogaa Norway.
Waad salaamaysaa?
Haa.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ku ciidaad leedahay. Kaaleedna magacaadeero?
Aniga Muniire Maxamed.
Muniire, aabba halkuu joogaa?
Aabbahay Norway.
Markaa maxaad odhanaysaa hawada, maxaad u marinaysaa?
Waxaan marinaynaa aabbo ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baad ku leedihin. Barnaamijka salaamahan ku jirnaa waxa weeye waxaad ka daawan doontaa websaytyada iyo dhan baad ka daawan doontaa. Waa Cabdiweli, idaacadda wareegta. Barbarkayga waxaa taagan Cali Ciige Maxamuud oo ka mid ah shirkadda madaxda shirkadda Heko. Calow, halkan yaad saad orataa marka horta meeshan?
Wallaahi waa wax aad loogu farxo Burco oo dee magaraysa soo kordhayso oo ku soo kordhayaan xarumihii qiimaha lahaa ee bulshadu xilliyada ciidda iyo adeegyadii bulshada ee dhallinyaradu ku farxisay carruurta. Aad baan ugu faraxsanahay ganacsadahan. Waxaan leeyahay Allah u barakeeyo ganacsigiisan oo ku soo kordhiyey Burco.
Aad baan u salaamaya ninka ganacsadaha.
Iyaad kaloo ciidda halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi waxaan salaamayaa kolley anigu faamiligayga inta badan waa wada joognaa. Horta dhammaan marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan madaxda qaranka, golayaasha qaranka, madaxda heer gobol ee Burco iyo madaxda heer degmo, dhammaan dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo iyo horumar.
Aamiin. Kuna carruurtaadii baa yaad salaamaysaa adiro?
Yaasir.
Yaasirow, xaggaa jeeso. Yaad salaamaysaa?
Hooyaday Qadan.
Hooyadaa Qadan, waayay. Adiguna magacaa?
Siciid.
Siciid, ayaad salaamaysaa?
Adeerkay.
Haye.
Iyo eedadii Jawaab Jiriil iyo eedadii Qadan.
Maxaad odhanaysaa?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Adna magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo yaad ka salaamaysaa ciidda halkan?
Aabbaha iyo hooyada iyo adeerka iyo ciidamada.
Haye.
Waxaan ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Adna magacaa?
Cabdalle.
Cabdalla, yaad iidda salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyaday.
Haye.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waaye, halkan waxaa jooga waalid kale. Waayahay, magacaa walaalo?
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdilqaadir Maxamed Maxamuud, ku magac dheer Musar Bagaase. Waxaan wataa ciyaalkaygii iyo faamiligaygii. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaanu leenahay ciid mubaarak dhammaantiin ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kalaan salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan heer gobol, heer degmo. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka meelay joogtaba. Waxaan salaamayaa kale ummadda heer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay cid barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan faamiligayga iyo eheliyaadkayga, ciddii buujigayga iyo muuqayga magacayga.
Daawanaysaa waxaa weeye waa markii ugu horraysay ee tareen cararaya carruurta loo sameeyo, meel ay ku ciyaaraan loo sameeyo, waana magaalada Burco meesha loo bixiyey Modern Business Center. Waxaanad arkaysaa tareenkaa ayaad arkaysaa, carruurtii oo saaran ayaad arkaysaa. Waana markii u horraysay magaalada Burco ay yeelato tareenkana. Waxaad mooddaa inuu nin wado. Haddaba waa daawashada iyo madadaalada carruurta, waana meel aad u wanaagsan. Waxaad naga daawan doontaa channelka Yaasiin Balbalaarshe, waxaad naga daawan doontaa channelka Higsiga Togdheer, waxaad naga daawan doontaa miidiyaha caanka ee tabiya media com. Waa farsamadii Yaasiin Balbalaarshe, duubistii iyo idaacadda wareegta raadiyaha Burco Cabdiweli. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii salaamaha. Halkan waxaa taagan carruur badan. Waryaa, kaale, magacaa?
Cabdimaalig.
Cabdimaalig ayo?
Cabdimaalig Cabdiweli.
Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Dadka meesha jooga.
Iyo hooyadaa?
Hooyada iyo aabahay.
Haye, walaaladaa?
Iyo walaaladay.
Kaaleedna kaale, magacaa? Mahda. Saamdilaal ninkaa Mahda. Yaad salaamaysaa? Hooyada iyo aabbaha. Yaa kala salaamaysaa? Walaalada? Magacaa?
Maxamed Maxamuud.
Haye, yaa salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Haye.
Yaa iiday.
Yaa iyada.
Iyo muslimiinta.
Iyo muslimiinta. Waaya.
Daawade, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaanu ku jirnay barnaamijkii goobta la yidhahdo magaceeda loo bixiyey Modern Business Center. Dhinacayga waxaa taagan odayaal ka mid ah odayaasha gobolka u waaweyn ee madaxdan ahaa. Waxaa halka taagan Maxamuud Axmed oo ah maayirkii hore ee gobolka Togdheer. Waxaan weydiinayaa bal laba kelmadood. Marka hore, ciid wanaagsan, guddoomiye Maxamuud.
Ciid wanaagsan.
Guddoomiye, halkan bal ka warran, sidaad u aragtaa goobtan iyo nimankii sameeyey hawshan ay galeen?
Goobtan way u baahnayd Burco, sababtoo ah de waa aragtaan ciyaalka maanta siday yihiin. Ciyaalkii Burco ee meel loo kaxeeya lahaa ee iidaha hudheelladu qaadi waayeen maanta waa mashquul. Carruurtu maanta maalintoodii bay heleen, jimcayaashiiyo iidaha ayay heleen. Wuxuu ku soo kordhiyey wax weyn oo muhiima oo ah meel carruurtu ku mashquusho oo ku ciyaarto. Carruurtu markii ay meel ay tegaan waayaan, hodheelu baa la geyn jiray, ama Cigaal ama Ramad ama Balaase, halkaasay dadka isku arbushmi jireen. Maalmaha qaar baaba Shiikha iyo Berbere loo kaxay jira oo buurta dadka la geyn jira, qaar badday geyn jira. Maantase halkanay ku mashquul, halkii Berbere ninku ka qaban lahaa ama Shiikh ka qaban lahaa ee odhan lahaa in magaalada naga saar hodheelkana way la coloobanada hore u barteen. Maanta waa kuwaas, waad aragtaa qalab casri ahoo elektaroonigaho hore aanu oolin, leexooyinka yaryar mooyaane ayay heleen. Iminka dadkii waaweynaa baaba xiiqsan, iyagii daa soo ilaalinayna kaa kala lumin. Markaa barnaamij magaaladu baahnayd bay ahayd.
Maxaad ku boorinaysaa dadka ganacsadayaasha ee Somaliland ee waxhaysta? Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa nin walowba dalkaaga ku soo noqo, wax qabso. Weliba waxaynu u baahannahay oo kale warshado. Nacnaca dabaddaa laynooga keenaa, oo buskulkaa dabadda laynooga keenaa, oo qalinkaa dabadda laynooga keena, oo waraaqii baynu haysanna, oo aqalladan dhaadheer ee 2da milyan ee dollar gelayaan warshado yaryaroo dadkuna ka shaqeeyaanoo saxsax 100 iyo 500 ah in lagu shuraako, kii hayaana uu samayn ka kalena uu shuraakoobo oo dalka ay ka dhisaan, shaqa abuurna dadku abuura. Waad aragtaa maanta halkaa yar inta inan ka shaqaynaysa, ama cunto iibinayo ama sharaab ha iibinayo ama tigir ha jarayo ama laydhkaa shidayo ama carruurta ha ku ruxayo, inta shaqaale ka shaqaynaysa waad aragta. Markaa meheradii soo korodhaabaa shaqa abuur bay soo kordhinaysa iyo dhaqaale magaalada. Marka waxaan ku boorinayaa inay soo kordhiyaan, nin waliba waxaan hore u ooli magaalada ku soo kordhiyo, weliba warshadaha ay abuuraan yaryar ee fudud ee light industryga la yidhaahdo, warshadaha fudud ee buugga samaynaya, kabaas maaskeenni baa la daadinaya, saanteenni baa la daadinaya, kabala'aan baa ina haysa. Waar wax yaryar oo fudud oo suun baynu samaysan lahay, oo kabii baa la samayn lahaa, oo shadadii baa la samayn lahaa. Warshado yaryar in la keenaabay oo dalka horumar keenaya, dadkuna shaqa tagaan.
oo dalka horumar keeni Ciidan iyaad salaamaysaa?
Ciidan waxaan salaamaya wax alaaliyo wixii islaamiya shahaadanaya o dhan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Ayax.
Maxamed Ayaxow, ka warran halkan.
Halkan haddaan ka warramo, waxa weeyaan meel aad iyo aad ugu baahnayd magaaladu, oo dal badan ay kaga kaaftoontay, oo ummaddaasu ay maanta mustareex dadkii yaryaraa yahay, oo raggayagii waaweynaa inaannu carruurtii la fuulla aannu aad iyo aad u tarigaraynay. Waana loo baahan yahay dalkaaga iyo ciiddaada inaad wax ka qabsato. Waxaannu leenahay dadku dalkiisa wax ka qabsado. Qabiilku ummaddu ilaa dalkeeda ay wax ka qabsato ma naajaxdo. Meesha lahaa Sacuudi Carabiya, shirkadda Aramkaa batrool soo saartay Dahraan, immika waa wada qani. 3 saacadood baa dayuuraddu u kala socotaa, meel aan mustareex ahayn ma jirto. Dalku dadkiisa, dadku ilaa uu dalkiisa wax ka qabsado oo aamino. Waxaannu leenahay, waxaannu aragnaa si wanaagsan oo farxad leh. Ummadda islaamkaana salaanta islaamkaannu ku salaamaynaa. Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeenba ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Magaca walaalo?
Caaqil Aadan Axmed Nuur baa la yidhahdaa.
Caaqil, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak adiga iyo wixii islaam iyo dhamma guud ahaan Soomaalida oo dhan. Waxaan leenahay caafimaad ku ciida, ciid mubaarak.
Caaqil, sidaad aragtaa meeshan iyo quruxdeeda?
Meeshani waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa meel dadka la yaab ku noqotay. Ugu horrayn dadka waxaa cadibnaa carruurta, bulshadana waxaa ugu qurux badan oo ubax soo kacaya carruurta way cadibnaayeen run ahaantii. Waxaa u fureen maanta meel ay ku ciyaaraan, wakhtigoodii ku qaataan. 2 maalmood bay intay ku leeyihiin carruurta islaamku dhammaan. Waa maalintaa labadaa maalmood ciidda meel alaalay meel ay qabtaan may jirin. Way xanibnaayeen carruurtaasi, meel la geeye may jirin. Waxaas oo alaab ah oo qalaba oo lagu ciyaarayo
Oo soo jiidasho leh oo entertainment leh ayay maanta heleen. Aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin carruurtaas halkaa joogta, iyagaa isku mashquulsan. Meel lagu farxo oo lagu qurux badan oo aad u qurux badan baa la sameeyey. Dee waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay taana. Waxaan kaloo ku talin lahaa dadka ganacsatada ah ee doonaya inay business sameeyaan inay businessyada kala duwaan, inay ogaadaan waxa ummadda u baahan tahay ee markaas iyagana wax ka soo gelayaan, bulshadana u baahan tahay, halka ka maqan ee qabyada ah in la sameeyo. In businesska la isku dayda waa la isku daydaayo, waa lagu hormaraa, laakiinse wax cusub oo dadka markaa manfac u leh ayaa la keenaa. Raad cusub bay bilaabeen oo la dayasho mudan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Carruurtii bay ku filaadeen. Dee annagii baaba quruxdii carruurta daawan kari la'a maanta oo aad iyo aad bay noo soo jiiteen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ciiddiyaad salaamaysaa?
Ciidda waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, Islaamka guud ahaan baan leeyahay, gaar ahaan Soomaaliyeed, qoyskayga iyo carruurtayda oo jooga magaalada Dublin Irish ayaan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaadku ciida.
Ciid wanaagsan caaqil. Salaam Axmed, Caaqil Axmed soo maaha?
Axmed Gaarif Cabdi.
Axmed Gaarif Cabdi oo ah odayaasha gobolka. Axmedow, marka hore ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Axmedow, ka warran meeshan?
Meeshan horta waa meel Somaliland oo dhan u baahnayd. Mabale baan u malaynayaa Hargeysi ma leh.
Sax.
Burco way ka horumartay Hargeysa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay ganacsatada dambe ee gobolku leeyahayna inay meeshan iyo meel la mida dhisaan. Iyo business kaloo dee ka sii hadduu doono horumarsanba ayaa aad loogu baahan yahay.
ama ka horumarsan Sax.
Qoladana waxay keentay wax cajiiba.
Sax.
Dee waa naga ciyaalkii wada keennay ee ay maanta ku raaxaysanaya, farxayaan.
wada farxayaan, Ciidiyaad salaamaysaa?
Ciidda waxaan salaamayaa wixii muuqayga iyo maqalkaygaba yaqaana.
Sax.
Saaxiibaday baan salaamayaa, Cabdiganay, Jamaal iyo dhallinyaro kaloo badan iyo wixii muuqayga garanayaba.
Daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Axmed. Ciid wanaagsan baan leenahay. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysan waa channelada Yaasiin Balbalaashe iyo channelka Hiigsiga Togdheer. Waxaad kaloo si toosa nooga daawan doontaan waa website-ka la yidhaahdo tabiyamedia.com. Si fiican ayaad nooga daawan doontaan. Waa farsamadii iyo duubistii Yaasiin Balbalaashe, anigoo ah Cabdiweli Awdiiriye Guuleda Cabdiwelika.
Jawaabin, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan idiin rajaynayaa cimri iyo caafimaad iyo badhaadhaan idiin rajaynayaa. Sanadka sanadkiisana Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo caafimaad qab. Intaa kadib, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima oo taabanaysa ubadkeennii yaraa iyo carruurteennii aad mooddo in ay u soo korodhay waxay ku nayaayiraan oo ay dadku la marka hore culays ku hayey oo aanay la daalaadhacayeen meel ay geeyaanna aanay hayn ayaamal faraxa iyo ayaamaha kaleba. Carruurtuna waa wax aad u muhiima, sida loo koriyo iyo sida loo rabiyeeyaa waxa ay qayb ka tahay waxtarka hadhow laga helo iyo sida ay u koraan. Marka waxaad mooddaa inay carruurtu markii hore cabursanaayeen baad mooddaa oo ay heleen maanta wax aad u qiimo badan oo yomalfaraxa iyo ayaamaha kaleba ay ku nafisaan jimcayaasha iyo maalmaha ciiddaba. Marka waxaan leenahay ninka muwaadinka ah ee soo kordhiyeyna waxaan leenahay waad asiibtay, Ilaahay adigana ha kaa siiyo xasanaad, maalka aad gelisayna Ilaahay subxaana wa tacaala macaash fiican iyo magacba ha kaa siiyo. Annaguna ka gobol ahaan iyo ka Burco ahaan iyo ka Togdheer ahaanba aad iyo aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannay. Waa horumar la taaban karo oo uu u dhaqaaqay gobolku ama dalku xagga horumarka. Waxaad soo kordhisay waxyaabihii inaga dhinnaa. Horumarkuna waxa weeyaan in marba la soo kordhiyo waxa aynu u baahannay. In wixii hore wax laga dabageeyo maaha, waa in wax cusub oo aynu u baahannay la soo kordhiyo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, aadna waa kuugu mahadnaqaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo. Ummadda kale ee reer Somaliland ama reer Togdheerna waxaannu u sheegaynaa inay ka qayb qaataan horumarka, soona kordhiyaan wixii gobolka ka dhiman si uu gobolku ula tartamo gobollada kale iyo caasimaddaba. Aad baa u mahadsantay.
Aad buu mahadsan yahay. Waa xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Xildhibaan, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya, kulla caam antum bikhayr. Cabdiweli, aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo miidiyaha Bulsho TV. Waxaan idin leeyahay kaalin weyn baad kaga jirtaan magaalada, aad baan idinku mahadnaqaya, idin salaamaya.
Xildhibaan, ka waran aragtidaada iyo quruxda meeshan siday u taalla iyo bal fikirka qofkii keenay, bal muxuu ku soo kordhiyey gobolkaas leedahay?
Wallaahi Cabdiwalow, aad iyo aad baan halkan u hambaliyey saaka, farxad baan ku joogaa ilaa saaka waan joogaa. Runtii hobby ka maqnaa carruurteedan barbaarinano qayb ka mid ah ayaa horta runtii ugu muhiimsan.
Halbowlayaasha halkan la keenay oo tacab badan galay, aad iyo aad baan u dhoweynaya. Waxaan leeyahay halkan waxa weeyaan qayb ka mid ah halbowlaha carruurta oo maanta ku jeesatay wixii carruurtii Berbera qaban jirtay, kuwii waxaan kuuhi mooraaljabi jiray, kuwii meel ay fadhiistaan aan lahayn, ilaa saaka ciyaar iyo farxad bay ku jiraan. Waa qayb rugni ka mid ah runtii farxadda gobolka.
Maxaad ku boorinaysaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, dadka dibadda ku maqan ee weli waxba ee weliba lacagta haysta ama ganacsadayaasha?
Waxaan leeyahay horta in Cabdikhaaliq waxa ninkan mee hodhalkan lodkayga u ahaa, waan wada ciyaari jiray, aad iyo aad buu muwaadin u ahaa. Australiya galay. Runtii intii uu maqnaaba wuxuu ku soo hamiyayay inuu dalkiisa dib ugu soo noqdo. Isaga iyo walaaladiiba way wada tageen, waana soo noqdeen, ilaa Somgas bay keeneen. Waxaan leeyahay waa muwaadin ka soo baxay hawshiisii. Waxaan leeyahay reer Burco waa dad xadaariyin ay ahaayeen oo runtii qurbagal may ahayn, markii hore ay Dalmar ahaayeen. Reer Burco waa dadka ugu jaanta dheer leh marka la eego Soomaalida, gobol walba oo Soomaaliyada way tageen. Waxaan leeyahay reer Burcow, jaandheeraantiinnii iyo xadaaraddiinnii waayo aragnimo waxaa ku darsataan waxqabadkiinnii iyo himiladiinnii dib ugu soo noqoshadii dalka. Qofku bini'aadamka ahi hadduu asaliyan halkii uu ka yimid dib ugu noqon waayo, asaliyadiisa lunta iyo dadnimadiisa. Hadduu laakiin dib ugu soo noqdo halkii uu ka soo jeeday, waxaa kortaa asaliyaddiisii iyo himiladiisaba kor u kacda. Reer Burco waxaan leeyahay shaqooyin badan baa ka bannaan gobolka, ku soo dhiirada, yaan laydinka buuxin boosaska, keena lacagta akoonka ku jirta, soo geliya ciidda.
Yaad ka salaamaysaa ciidan Ciidul Adxaa?
Ciid Adxaa waxaan aad iyo aad u salaamayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirrada iyo heer qaran inta ku howlan. Waxaan kaloo runtii ku salaamayaa reer Togdheer, dhammaan asxaabtaydii dabadiyo gudameelay kala joogaan, way fara badan yihiin. Waxaan salaamayaa xaasaskayga, faamiliyadeyda, carruurtayda, walaaladay, runtii injineerkayga Jaamaco ag taagan iminkaan aad iyo aad isna u salaamayo, Jaamac Jeesto. Waxaan salaamayaa golahayga deegaanka ee aan runtii aan ka tirsanahay. Waxaan salaamayaa intay jecel ee culimmada, ee caqlikarka, ee codkarka, ee aqoon-yahanka, ee waxtarka, ee injineeriga aan isku shaqada nahay ee runtii aan wada shaqayno, gaar ahaan Cabdiweli Yaasiin Dalbalaashe oo runtii ah dadka maaweeliya, runtii in aad nooga shaqeeyo koritaanka media ilaa cadda wareegto. Cabdiweli in badan ka soo shaqeeyey, maantana dallacay oo runtii maraya inaannu ilaacadda Soomaaliya heer qaranna u dhiibno insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waad
Garanaysa inta muuqayga garanaysa magacayga.
Aad iyo aad buu mahadsan Jaamac. Adiga ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal.
Halkayaad ka salaamaysaa, Jaamac, ciidan?
Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta marka hore oo horreeyo iyo xukuumaddiisa oo dhan. Waxaan salaamayaa shacbiga reer Burco. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ninkan noo keenay hawshan cusub ee gobolka ku cusub ee aan weli gobolka hore looga arag ilaa Maruqlaqe. Waxaan leeyahay soo kordhiya, isna Ilaahay cawlisana ka siiyo. Anaguna ciyaalkaygii maanta de waa kuwa farxadda la yaacayo mabsuuska, maasha Allah walaal.
Magaca walaalo?
Bashiir Cabdi Xasan weeye, Cabdiweli.
Bashiirow walaalo, halkan saad u aragtaa?
Halkan wallaahi waxa aad loogu farxo, waxaa halkan magaranaysaa ka dhacay waxaan magaalada Burco hore loogu arag, hudheel noocanoo waa heer caalami baan odhan karnaa, waa heer caalami. Waa hudheel aynaan hore u arag. Dee yar yarkiina waad aragtaa, dadkii waaweynaana waad aragtaa, waa ool, waa carruur iyo ciroolaba waa qanciyey weeye.
Yaad ciidda ka salaamaysa halkan?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan gaar ahaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqaygaba taqaana.
Waad mahadsantahay. Adiga magaca walaalo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiweli Jamaal Cabdulla Ismaaciil.
Jamaalow, ka waran ciidan iyo halkan cusub ee la sameeyey, saad aragtaa?
Runtii ciiddana way ka duwan tahay ciidihii hore, maadaama uu ku soo kordhay hudheelkan iyo quruxdan aynu aragno oo runtii aad mooddo maanta isla maantaba anigii asxaabtayduba aad moodday inaannu Yurub joogno, Cabdiwalow. Halkanna waxaan aad iyo aad uga salaamayaa faamiligayga, khaasatan hooyada iyo carruurtayda iyo aabbaha iyo dhammaan waxaan ku uri dadkan oo asxaabtana, Yaasiin Cawil Xaaji Cali Digfer iyo Cabdiladiif iyo runtii Yaasiin Balbalaadsho isaguna kamaramaanka, Cabdiweli oo isaguna daadihiya barnaamijka. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay horumar baa samaysteen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, wariye Yaasiin, ii waran.
Barakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Cabdiweli, saaxiibkaygii qaaliga ahaa. Runtii anigoo bahdaydii la jooga, bahdii saxaafadda, gaar ahaan Yaasiin Balbalaarshiyo Cabdiweli, aad baan idin salaamaya. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka ayaan halkan ka salaamayaa, dhammaan bahda saxaafadda ee bahdaydaa baan salaamayaa. Waxaan gaar u salaamayaa faamiliga aan raabtigay, reer Suldaan Cali Muuse, iyo faamligayga oo dhanba waan salaamaya dhammaantoodba iyo ubadkayga. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo ku faraxsanahay hudheelkan la soo kordhiyey oo ah hudheel casri ah oo runtii ka duwan hudheelladii hore ee Burco ka jiray. Waxaan u malaynayaa Fuuqsaday in loo bixin doono magaca. Ha isku fuuqsaday. Aad iyo aad baan salaamay dhammaantiinba. Salaam calaykum.
Magaca adiga?
Siciid.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay waan salaamaya.
Haye, ka warran meeshan?
Meeshan waa meel wacan oo imika lagu soo kordhiyey magaalada.
Oo magaaladu u baahneyd?
Haa, u baahneyd aad iyo aad.
Magaca adiga?
Magacayga Muxidiin Deeq Salaaban. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkayga iyo faamilkayga oo dhan.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa gobolka dadka dheer, leeyahay ciid mubaarak.
Haye.
Kul caam wa antum bilkhayr.
Wa antum bikhayr. Adiga magaca walaala?
Magacayga waxaa la dhahaa Yaasiin Aadan Axmed. Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Dhammaan waanu salaamaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa goobta cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Burco. Waanu soo doonaynaa ciid mubaarak balnay. Dhammaan ardaydii ciyaalkii yaraa aad bay ugu farxeen, waananu keennaa ubadkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magaca walaalo?
Maxamed Cabdillaahi Maxamed.
Maxamedow, ka warran meeshan cusub iyo sidee maxaa is odhan karta way ku soo kordhisay magaalada Burco?
Runtii bilic wanaagsan bay ku soo kordhisay magaalada Burco iyo reynreyn fara badan. Runtii ciyaalku ma haysan meel ay ku ciyaaraan maalmaha iidaha iyo maalmaha farxadaha. Runtii aad baan u bogaadinaynaa, aad baan noo soo dhaweynaynaa. Runtii halkan waxaan aad uga salaamayaa wixii xabiib ah, wixii xasaba ah, wixii xigta ah iyo wixii xigaalaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan uga hambalynayaa sidoo kale wixii muslima, gaar ahaan dadka Soomaalida, ciid wanaagsan. Sanadkaas sanadkasta waxaan rajaynayaa inaynu ku gaadhno nimco iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Magacaaga walaal noo sheeg.
Walaal, Maxamed Xasan baa la yidhaha.
Maxamed Xasan oo ciid wanaagsan.
Ciid mudan.
Yaad ka salaamaysaa miidiyahan?
Dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabadqab iyo barbar. Halkan waxaan ka salaamaya oon kaga faa'iidaysanaya jaaniskan dhammaan madaxda qaranka ee ugu horreyn madaxweynaheena dalkeenna, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan ku darayaa dhammaan eheladeeda iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda aan aadka u jeclay ayaan halkan ka salaamaya.
Waad mahadsantahay. Magacaadiga?
Sakariye Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Aad baan u faraxsanay maanta. Waxaan ku faraxsanay ciidilaaxada. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan faamligayga, dhammaan wixii asxaabteeda ku baahsan dacallada dunyada. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa muuqaalkan lagu soo kordhiyey magaalada Burco aad iyo aad buu noo soo jiitay. Carruurtaan u soo dalxiis keenaynaa oo very important in magaalada horumarkeeda laga shaqeeyo. Aad baan ii salaamay warbaahintan, aad baan u salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Magacaadeero?
Cabaas Jaamac Aadan.
Cabaas Jaamac Aadan. Cabaasow, ka waran meeshan iyo bal seed aragtaa meesha yaree cusub?
Meeshan si wacan baan u arkaa, ummaddan islaamkana way u wacan tahay inay ku ciyaaraan.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Waxaan salaamaya faamligayga, hooyada iyo aabbahay iyo ayayooyinka iyo ciddii aan la dhashayba.
Waan gartay. Maxaad oranaysaa?
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Waayahay Cabaasow. Magacaaga walaal?
Assalaamu calaykum. Abshir Mahdi Cabdidaahir baa la yidhahdaa.
Abshirow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ka waran meeshan iyo saad aragto?
Maasha Allah, waa qayb ka maqnayd magaalada oo ma garanaysaa aad loogu baahnaa. Waan soo dhoweynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa. Dadkan qabeenka maalqabeenka ee gobolka u dhashayna inay waxa iyo wax kaleeto ka badan ku soo kordhiyaan aad baan u rajaynaynaa in Ilaahay ma garanaysaa xaggooda ka keeno. Maasha Allah, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gobolka Togdheer iyo waxa ku nool dhammaan waan salaamaya.
Waay, adiga magaca walaalo?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Maxamed Xasan.
Haye Cabdifataax, yaad ciidan ka salaamaysaa halkan?
Ciidan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo idin rajaynayaa. Runtii horumarkan aad ku wanaagsan ee lagu soo kordhiyey gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waa horumar lagu farxo. Waa horumar waxaad malaynaysaa hadda halkan dee meel aad kaloo jawi kale aad moodaa inaad ku jirto oo caalamka. Waxaan dee leeyahay dadka kale qurba joogtaana dee sidaan oo kale waddankiina isagaa iyo horena ku dhiirada. Bahda warbaahintana aad baan idinkan idiin salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay, ciid wanaagsan. Magaca walaal?
Walaal, magacayga Cumar Maxaa Xariir baa la dhahaa.
Haye Mahadow, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Ciidan salaamaysaa, aad u gudbinaysaa salaam?
Ciidan waxaan u gudbinayaa inta muslimiin ee daafaha dunida ku nool oo dhan baan u gudbinayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum wacalaykum assalaam wa antum caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkii iyo asxaabadii, qaraabadii, eheladii iyo ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka, ugu horreeya Axmed Maxamed Siilaanyo, xukuumaddiisa, golaha wakiilada, golaha kuurtida, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahayna gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo. Halkanna aad baan ugu bogay bilicdeeda ay ku soo kordhay maanta gobolka Togdheer, ay soo kordhiyeen mashaariico badan. Waxaan leeyahay ku soo dhirada cid kastoo dananaysa gobolka.
Daawadayaal, weli waa barnaamijkii ciidda iyo sida looga ciiday iyo goobta lagu ciiday ee magaalada Burco. Hareerahayga waxaa jooga dhallinyaro ka mid ah gobolka Togdheer, odayaal baa jooga. Waxaad naga daawanaysaan waa janalada Yaasiin Balbalaarshe, Hiigsiga Togdheer iyo website-ka caanka ah tvmedia.com.
Marka hore dhinacayga waxaan taagan walaal, magacaa?
Magacaygu waxa weeyaan Kayse Maxamed Xuseen, Kayse Galaydh.
Kaysow, halkan sidaad u aragtaa?
Soo runtii waa meel aad u fiican oo aanu arkay inay magaalada u baahnayd, ubadkii iyo carruurtiiba aad si qurux badan ugu ciidaysa. Waa meel la isku arkay, anaan u arkana inay u soo kordhisay magaalada horumar aad u ballaaran.
Yaad halkan ka salaamaysaa, Kaysow?
Waxaan salaamayaa guud ahaanba ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogto. Si gaar waxaan u salaamayaa waalidiintay, faamiligayga, ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan salaamayaa dhallinyarada, iyaguna waan salaamayaa meel kastay joogaanba dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ku ciida, guul iyo gobonnimo iyo liibaan ku ciida baan leeyahay.
Waa ciid wanaagsan. Magacaadiga, walaalo?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Maxamed Axmed Daahir, waxaan ahay dhallinyarada gobolka Togdheer.
Maxamuudow, ka warran bosishinkan ay joogno ee aad arkayso carruurtaa wada qoslaysa, carruurtaa faraxsan, carruurtaa kala midabka wada sidata, dharka fiican ee quruxda badan, halkan sidaad u aragtaa?
Runtii goobtani waa goob heer saraa marka loo eego gobolka Togdheer iyo dhammaan gobollada Somaliland. Waxaan filayaa geyiga Soomaaliyeed waxay tahay meesha meel ka duwan. Runtii waxaad arkaysaa dhallinyaradii, carruurtii, waalidiintii, aqoon-yahankii, cid walba inay kula siisay. Waa meeshii oo dhallinyarada aad ugu faraxsan tahay. Waa meel Burco u baahnayd, waa meel gobolka Togdheer u baahnaa, waa meel Somaliland u baahnayd. Waxa weeye runtii ganacsi cusub oo cidda aliftay aan ugu hambalyaynayo, cidda la garab gashayna aan ugu hambalyaynayo, cidda soo dhowaysayna aan ugu hambalyaynayo, cidda ka soo qayb gashay ee ganacsigii hirgelisay maanta oo aynu maalin ciida tahay aan ugu hambalyaynayo. Iyagana aan leeyahay Ilaahay khayr ha idinka dhigo, ganacsigiina Ilaahay ha idin hirgeliyo. Intaas saasaan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Adiga magacaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Cilmi Cige.
Axmedow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Halkan saad aragtaa, Axmedow?
Axmedow, halkan waxaan u arkaa weriya, waxaan halkan u arkaa meel muhiima oo loo baahnaa, oo gobolka Togdheer u baahnaa, oo dhallinyarada iyo carruurtii iyo odayaashii iyo islaamiba isu keentay. Waa meel farxad badan ay ka muuqato, carruurtii oo maryo kala jaadjaada sidatay iyo waalidiintii oo wadda. Aad ayay meel goobtan muhiim u tahay ganacsigeeda iyo bilicdeeduba.
Ciidan yaad salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida oo afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan kalaan salaamayaa qoyska, xaaskayga, faamligayga, eheladayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo.
Magaca, walaalo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Cabdisalaam baa la yidhaahdaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan ciid mubaarak leeyahay ummadda islaamka meel kasta dunida ku joogto. Waxaan aad uga faraxsan inaan kala qayb qaato maanta magaalada Burco ciidda Adalxadaha. Halkanna waxaan arkayaa meel weyn oo laga furay oo ku soo kordhay gobolka Togdheer, oo runtii carruurtu baahi weyn u qabeen. Waxaan halkan ugu ducaynayaa mulkiilaha hodheelkan furay ee ku soo kordhiyey baahida meela ciyaalku iyo waalidiinta carruurtooda ku soo ciyaarsiiyaan oo gobolku aad ugu baahnaa. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo Golaha Guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo axsaabta qaranka ayaan aad halkan ugu salaamaya, iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Aad baan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Ilaahay barshfasho waraaqa Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaaran u salaamaya waalidiinteyda iyo ehelkayga iyo gabadhayda Muune Axmed. Aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaa, walaalo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhaha Maxamed Sugaal Saleebaan.
Maxamed Sugaal Saleebaan oo ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kulli caam wa anta khayr.
Waxaan ku nidhi, halkan sidaad aragtaa?
Halkan waxaan u arkaa meel aad iyo aad u wanaagsan oo gobolka Togdheer aad ugu baahnaa. Run ahaantiina maanta anigu ciyaalkii waan keenay dhammaantood, yaa siday u dhammaayeen gaadhaan ku soo qaaday, gaadhina waan ku qaadaya. Waxaanay ma garanaysaa aad iyo aad uga heleen raaxada iyo nimcada iyo ma garanaysaa ciyaarta halkaa taalla maanta, iyo sida carruurtaas ugu baashaaleen ee maanta niyaddoodii iyo ma garanaysaa farxaddoodii iyo ma garanaysaa habbi ay u wada noqdeen. Arrinka aad iyo aad baan u soo dhowaynaya. Waxaan leeyahay mulkiilaha halkan furay Allah ha u barakeeyo meeshaa cusub ee uu furay, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarig macal ciidayn. Waalidkay baan salaamaya, hooyaday aabbahay baan salaamaya, carruurtayda halkan salaamaya, xaaskaygaan salaamaya. Ciidan ciiddeeda Allahayna gaadhsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cali oo dhinacayga taagan oo ka mid ah shirkadda Nationlink madaxdeeda sare. Calow, bal ka waran ciidan iyo halkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo aan ku hambalyaynayo munaasabadda ciidda Ciidal Adxa. Waxaan leenahay sannadkan sannadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo innakoo caafimaad qabnaa. Sidaa quruxda badan lee dadku u yidinna waxaan Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa.
Aamiin.
Mar labaadka waxaan Ciiddani kaga duwan tahay ciidihii hore, waxaa laynoo furay xarun aad u ballaadhan oo uu inoo hirgeliyey mulkiile reer Togdheer ah, Cabdimaalik Muuse Muruqliqe. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Dhallinyaradii iyo ciyaalkii aan heli jirin fursado ay ku ciyaaraan ama enerjiga iskaga saaraan, maanta waxay heleen meel ay ku ciyaaraan oo ay enjoygooda ku qaataan. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan salaamayaa carruurtayda, xaaskayga, dhammaan ummadda muslimiinta ah oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan taagan, magaca walaalo?
Saleebaan Cumar Ciise.
Saleebaanow, yaad ka salaamaysa halkan ciidda?
Halkan waxaan ka salaamayaa websayteka Yaasiin Balbalaarshe. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay kullu wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Maryan Jaafaaraha. Waxaan salaamayaa carruurtayda, waxaan salaamayaa xaasaskayga, waxaan salaamayaa waalidiintay, waxaan salaamayaa shaqaalahayga dhammaan baada garsoorka. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku ciida nabad iyo bilkhayr. Waxaan leeyahay mulkiilaha hodheelkan Dhisay Modern Staff, Modern Business Center, waxaan leeyahay wuxuu ku soo kordhiyey gobolka bilic aad iyo aad loogu baahnaa.
dhisay Modern Business Center.
Maasha Allah, waad aragtaa carruurta wuxuu keenay, Ilaahay ha u barakeeyo. Wuxuu keenay businesska cusub gobolka. Runtii waxaan leenahay ganacsatada kale ee isku wadaynaysaa inay gobolka wax ku soo kordhiyaan Maalgashadaan gobolkooda oo wax cusub keenaan oo maanta aanay berito kuwa kalena tanoo kala furin.
oo maalgashadaan gobolkooda. Ma is leedahay halkan shaqa abuur badan baa ka furmay?
Shaqa abuur fara badan baa ka furmay, maasha Allah. Inta shaqaale ka shaqeysa waxa ku leeyahay dhowr boqol bay ku dhow yihiin oo markii hore bilaa camal ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay u barakeeyo mulkiilaha hudheelkan aad iyo aad. Annaguna waxaan leenahay ciidda ciiddeeda muslimiinta khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Magacaa walaalo?
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Cabdi. Ugu horrayn waxaan doonayaa inaan halkan bogaadin uga diro mulkiilaha hodheelkan Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo mulkiilaha hodheelkan Cabdimaalig Muuse Muruq Liqe iyo walaalkii oo meesha bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo damaashaadka waxaa ka dhacaya daawanaysaan runtii suurageliyey iyagu. Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo. Wax fiican oo bilicsan ayay ku soo kordhiyeen dalkoodii hooyo, gaar ahaan gobolkoodii Togdheer. Waxaan ugu baaqaynaa inay ku dayadaan ganacsatada kale ee dalka dibadiisa maalgelinaya ama meelaha kale munaasibkaan ku ahayn, sidanoo kale inay waxyaabo cusub ku soo kordhiyaan dalkii, gaar ahaana gobolkoodii. Aana layskaga dayan waxa qof markeena wax cusub qof waliba uu feeshigaroyo ikhtiraaco ayaan uga dirayaa halkan, waana ku bogaadinayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba eheladeeda iyo dadka muslimiinta ah meel walba adduunka ay ka joogaan naga daawanaya shaashadaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u salaamantii, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Weriye Mahad baa dhinacaga taagan. Weriye Mahad, ka waran meeshan saad aragto?
Marka hore aad waxaan u soo dhawaynayaa halkan suxufiyiinta oo jooga sida Cabdiweli iyo Yaasiin Balballaashe oo ah saaxiibaday raggii qaaliga ahaa ee suxufiyiinta reer Burco. Marka hore aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Marka labaadna waxaan aad u hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Marka saddexaadna waxaan hambalyaynayaa maamulaha hoteelkan Modern. Maamulaha hoteelkani magaalada Burco wuxuu ku soo kordhiyey wax weyn, maxaan idhaahdaaye, hadday noqoto diyaaradaha, hadday noqoto doonyahan duulaaya, alaabtan uu Burco ku soo kordhiyey waxay halkaa ay ka caddaynayaan inay Burco noqon doonto caasimadda Somaliland. Waxaananu doonaynaa inaannu caasimadda ka dhigno magaalada Burco, waayo magaalada Burco xadku wuu ka fog yahay, magaaladana buurama laha, waa magaalo bannaan oo cid kastaaba degi karto. Magaaladana waxay leedahay biyo fara badan oo maxaa ku dhahdaayey 24 saacadoodba gacmahaad ku maydhanaysaa. Markaa waxaannu doonaynaa ganacsatada Somaliland in ay wax cusub keenaan. Haddii nin shaadh iibsado, waxaanu leenahay yaan lagu dayan, qof kastaaba shaadh cusub ha keeno. Markaa waannu hambalyaynaa maamulka hoteelkan. Waxaanan aad u hambalyaynayaa mar labaad saaxiibkii Cabdiweli iyo saaxiibkii Yaasiin halkaa iga daawanaya oo maxaan ku rahdaa websitekiisa iyo YouTubekiisaba adduunyada oo dhan oo horumar ku soo kordhiyey. Okay.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaad naga daawan doontaa YouTube-ka channelada Yaasiin Balbalaashe, channelka Higsiga Togdheer. Waxaad kaloo naga daawan doontaa website-ka xawaarihiisu dheereeyo ee loo yaqaano tvmedia.com. Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa?
Ibraahim Cabdi Ismaaciil baa la yidhaha.
Ibraahim Cabdi Ismaaciil, ma dibaddaad ka timid mise waa reer Burcad tahay?
Maya, ee dhallinyaradii reer Burcaan ahay, laakiin dibaddan hadda ka imi.
Bal ka waran maanta Burco see u egtahay iyo aragtaad ka aragtay?
Maanta wallaahi aad iyo aad baa jawigeedu aad u wanaagsan yahay, waayo waxaa ku soo kordhay waxyaabo badan oo aanan haruugu arki jirin, sida hudheelkan oo kale iyo waxyaabo kaloo la mid ah.
Halkan yaad ka salaamaysaa ciidan?
Dhammaan waxaan ka salaamayaa wixii eheladayda, faamiligeyga dhammaan iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba garanayaba.
Waaye, ciid wanaagsan. Magacaadiga walaalo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Xasan Cabdi Cali baa la yidhaahdaa. Runtii waxaan ahay dhallinyarta reer Berbere, laakiin u soo ciid tegay magaalada Burco sanadkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan, oon leeyahay ciid wanaagsan. Mar labaadka waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ku nool. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa gaar ahaan xisbiyada qaranka, gaar ahaan xisbiga Waddani baan aad u sii salaamaya iyo madaxdiisaba. Waxaan leeyahay runtii reer Burco wax fara badan fara badan baa iska bedelay muddadii hadda igu dambaysiyey. Hadda markaan soo eego, khaasatan marka loo eego hudheelkan iyo waxyaalaha ku soo kordhiyey, runtii wax weyn ayay taraysaa. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Burco inaad ka sii badisaan oo mar aad farsamada qof keeno mid kale aad keentaan ood beddeshaan baa fiican. Halkan waxaan aad uga salaamayaa ninaan in badan magaciisa maqli jiray oo Yaasiin Balbalaarshe la yidhaha, laakiin maanta ay fayskiisa igu horrayso. Aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay idinkana ciid wanaagsan, aad baad mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay. Waxaa dhinacayga jooga madaxda ama shaqaalayaasha ugu waaweyn ee shirkadda, maxaan leeyahay, iskuulka weyn loo yaqaano Candlelightka, waa Cabdisalaan. Cabdisalaan oo ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, Cabdi Weli. Aad
Candlelightkana ciid wanaagsan baan leenahay.
Dhammaanteed ciid wanaagsan.
Bal sidaad aragtaa meeshan iyo quruxdeeda se loo sameeyey?
Aad iyo aad buu u faraantay maanta, aad bay noo xiise gelisay meeshani. Muddo dheer aanu himilada aanu sugaynay reer Burco inaanu ka sugaynay inay bahalo xirfadaha noocan oo kale ardayda ku ciyaartay iyo carruurta ay ku ciyaaraan ciidda la keeno. Mushkilad baa naga haysatay intii ciidihii hore, meelihii aanu ku ciyaarsiin jirnay carruurta iyo meel la geel la odhan jirtay.
ciidii hore
Marka maanta aad iyo aad baanu mabsuud yihiin ciyaalkii iyo annagii iyo waalidiintii iyo dadkii carruurta yaryar ku ciyaaraysayba.
Yaad ka salaamaysaa halkan ciidda?
Waxaan ka wada salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, khaasatan reer Somaliland ayaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiya bashbashay waraaqo. Waxaan gaar u salaamayaa Cabdiweli Raadiyo Burco oo dhinacayga taagan, Yaasiin Xasan Cali oo loo yaqaano Balbalaarshe, Dhammaan carruurtan ciidsan ee aad badan, aadna ciid mubaarak baan leeyahay.
Waaye. sax faraxsan Macal ciideen. Barnaamijkii ciidaha iyo salaamaha ee aanu dhex taagannahay Modern Business Center ee magaalada Burco. Magaca walaalo?
Maxamed Maxamuud baa leedahay.
Maxaad ku magac dheer tahay?
Maano.
Maano, waxaan ku weydiiyey carruurta manifesto, carruurtan waa carruurtaadi soo maaha?
Carruurtaydi weeyaan.
Halkan maxaad u keentay?
Halkan waxaan u keenay inaan ku ciyaarsiiyo.
Bal ka warran iidii hore iyo hadda.
Dee iidii hore meel allaala meel aanu geynaanu weynay.
Haye.
Magaalooyin kale ama gobollo kale aanu geynaynay.
Waan gartay.
Dee maantana waa adiga arkayo, dee ciyaalkiiba dee waxaan ka dhammaan lahanay hudheelkan cusub ee la furay.
Iyo halkan isaar.
Iyo halkan isaar. Iyo halkan wareeji. Iyo halkan isaar. Dee markii hore meel aanu saarna annaga inaanu dusha iska saarna mooye, wax kaloo jira ma jirin.
Qiimaha Aad buu raaligeliyey.
Aad buu noo raaligeliyey. Aad buu noo raaligeliyey. Waayo shidaal baa naga bixi jiray, gaadhaanu kaxaysan jirnay, shiikh baanu tegi jirnay, meel walba waanu soo mari jirnay. Iminkana hudheelkan yaree dhow ee Burcayntaa u jira markaanu helnay, ciyaalku waa kuwa halkaa baaxaa tegaya.
Sax.
Iminkana way daaleen, naftaa wada haysa. Sharaab baan siinaya, kabacdina haddana waan ku celinaya, hadhowna waan saaraya, dabeetana iyagoo baralaatiya oo ciiday ayaan geynaya.
Waan gartay. Magaca adiga?
Iskuulkooda bay tegayaan.
Cabdikariim Xasan.
Yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Hooyada iyo aabbaha?
Haa.
Iyo?
Iyo habeertay, iyo abtigay Maano.
Iyo Maano.
Iyo Ciid mubaarak.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak. Hal adigana?
Axmed hadal.
Magacaadna?
Axmed.
Magacaa?
Axmed.
Amiga xagojiso Axmed.
Xagga
Yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Haye, yaa kala salaamaysaa?
Abtiga iyo adeerkay.
Haye, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Kaal adiguna adeero.
Yuusuf.
Yuusuf, xagga soo istaag. Magacaa?
Yuusuf.
Yaad salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyada iyo
Aabbaha iyo hooyadaad salaamaysaa? Maxaad leedahay? Ciid wanaagsan. Ciid mubaarak. Kaal adeer. Kaga. Weli xagga soo baydhaa, dhinacan soo baydhaa. Magaca walaalo?
Magacayga Cali Maxamed Jaamac saaxib.
Cali Maxamed Jaamac oo ka warran meeshan.
Meeshan casriga ah ee laga furay magaalada Burco ee Modern Business Center, run ahaantii waxaan leeyahay magacay u qalantaa. Reer Burcana iyo ganacsatada reer Burcana waxaan leeyahay Hargeysa in business laga furo maaha, magaalada waa in business laga furo si dadka ugu soo noqdo oo aan u cidloobin.
Yaad ka salaamaysaa halkan?
Waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay Yaasiin Balbalaarshe oo maanta cameraman.
Halkaad ka timid adigu?
Anigu Hargeysa.
Hargeysa meeshana kale ma leedahay?
Run ahaantii meherad oo casrisan way leedahay, laakiin tani waxaan malaynayaa qaar Hargeysa markaan Burco ka eegayno magaaladeenna, gobolkeenna, Hargeysa male tanoo kale aan aniga odhanaya.
Waayo dee barxadda iyo intay ku fadhido bal ka warran.
Intay ku fadhido oo quraanay mid ku fadhida Hargeysa laga helaynba. Marka ganacsatada waxaan leeyahay soo noqda, dalka maalgeliya, ku soo dhowaada dalka.
Magacaadeera, magacaadiga?
Marwe Cabdilaahi Xuseen.
Marwe Cabdilaahi Xuseen, yaad salaamaysaa, Marwaay?
Waxaan salaam hooyaday, aabbahay.
Haye, kaloo salaamaysaa?
Iyo walaaladay iyo abtiyaasha iyo abtiyaashay.
Yaad kaloo Iyo inta iskuulka kula dhigata?
Haa, ayaan salaamay.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Adiga magacaadeero?
Sagal.
Sagale, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay.
Hooyada iyo aabbahay, yaa kaloo salaamaysaa?
Faamligayga iyo wixii muuqayga iyo magacaygaba taqaana.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waanta bikhair.
Kaal adigana adeero. Xagga magaca adeero?
Nuure Cabdilaahi.
Nuure Cabdilaahi, ayaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Iyaad kaloo salaamaysaa?
Walaaladay, saaxiibadahay.
Asxaabtaada iyo markaa maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Adiga magacaa quruxey?
Lawaal.
Nawaaley, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamay hooyada iyo aabbahay.
Hooyada iyo aabbahay, yaa kaloo salaamay?
Waxaan salaamaya walaalahay, saaxiibahay.
Saaxiibada maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid adigana waxaan ku leenahay ciid mubaarak adeero, tii soo korta ee soo barbaarta Allaha kaa dhigo, aamiin dheh. Oo ku sugan goobtan isagoo wada carruurtii. Marka hore assalaamu calaykum, weriye Maxamed Trig.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Maxaad kula kulantay halkan, Maxamedow?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh noo suuro geliyey inaan halkan dhammaan faamiliga iyo carruurta kula ciidno. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanna waxaan u rajaynaynaa caafimaad qab, barwaaqo iyo bashbash iyo cimri dherer inay ku ciideen. Runtii koley waa goob cusub oo ku cusub magaalada, loona sameeyey carruurta yarar dhammaanba ku dhaqan manon karaa magaalada Burcaan marka hore lahayn goob cayno kan oo kale ah ay ku ciyaaraan, oo laga yaabo inta lasoo guriga laga keeno sharaab la siiyo in dib loo celin jiray, laakiinse maanta wixii la soo siiyey waa laga saaray, waana waxay u baahnaayeen ciyaalku. Waxaana rajaynaynaa kuwan iyo qaar kaloo ka sii casirsanba inay magaaladu yeelan doonto, waana wax runtii aad loogu farxo, aad baan u soo dhawaynaynaa.
Waxaan ku weydiiyey Maxamed, maxaad ku borinaysaa dadka ganacsatayaasha ee reer Somaliland ee qurbaha jooga ee lacagta iska haysta, maxaad ku borin lahayd?
Run ahaantii horta waxaa muhiim ah qofku ama lacag ha haysto ama qof kastoo wax qaban kara, waxay tahay inuu baahiyaha asaasiga ah ee bulshadiisa daboolo, hadday tahay dhan waxbarasho, dhan caafimaad, waxyaabaha kale soo raaci kara waxay noqonayaan waxyaabaha caynkan oo kale ee carruurta lagu madadaaliyo. Marka qof kastoo awood u leh inuu sameeyo goobaha caynkan oo kalea, waxaan odhan karaa waa muhiim magaalooyinka guud ahaanba Somalilandna, oo waxay u baahan yihiin ciyaalkuna ay runtii aad ugu baahan yihiin. Waxaan odhan karaa waa qayb ka mid ah waxbarashada, oo ay jidhkii caafimaad qaba ayaa caqligii fayuuba ku jira. Carruurta jimicsi bay waxaan u tahay. Waxaan odhan karaa runtii waa wax aad loogu baahan yahay, aan kuna boorinayo anigii inta dhigaygaaba inay waxan iyo wax ka wanaagsanba haddii Ilaahay ka dhigo ay u sameeyaan dadkooda.
Yaad ka salaamaysaa halkan ciidda ciidulaha?
Runtii isku koobi maayo, dhammaan baa dadka islaamka ah meel ay joogaan baan salaamaya, dadka Soomaaliyeed baan salaamaya, dadka reer Somaliland baan salaamaya, intay la mihnaddaa baan salaamaya, ehelada iyo qaraabada oo aanan midhmidh u soo koobi karayn, oo ciyaalkii yaraalkan dhammaantood baanu walaalanahay, waxaan dhalay kuma jiraan, oo ay intii ay habarrahay iyo abtiyaashay dhaleen ay yihiin ayaan aad u salaamaya. Hooyaday, habarrahay, eedooyinkay, dhammaantoodba adduunka meel kastoo ay joogaan iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Idinkana aad baan idiin salaamaya, adiga iyo saaxiibka Yaasiinba waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, waana ku faraxsanahay inaan idinla kulmo saaxiibaya.
Aad iyo aad maadsantay. Magacaa adeero?
Samiira.
Samiira, yaad salaamaysaa?
Aabbahay, hooyaday.
Aabbaha iyo hooyada. Magaca adiga?
Cawo.
Cawo, yaad salaamaysaa adeero?
Hooyaday, aabbahay iyo eedaday.
Eedooyinka?
Waxaan leeyahay faamiliga eego dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Mubaarak. Adnaa magaca adeero?
Sabaax.
Sabaax, yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay, eedayaashay, abtiyaashay, adeeraday, abtiyaashay, adeeraday, habaryaashay, eedooyinkay, macallimiintayda, maamulaha iskuulkayga Caydaruus, dhammaantood ardaydayda, saaxiibaday, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciidteeda kale Ilaahay bashbashay walaaqan.
Aamiin. Magacaadna adeero?
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay oo dhan iyo ayayda iyo habaryarahay ayaan salaamaya, iyo abtiga iyo abtiyaasha iyo abtiga.
Ciid wanaagsan. Magaca adiga?
Carafaad.
Carafaad, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa eedadaya, aabbaha iyo hooyadaya, eedadaya, ma abtiyaasha iyo habaryaraha iyo maamulaha
Tayda macallimiintayda oo dhan iyo macallintayda macaamada iyo maamulaha.
Waalidkii bahashan waxaa la yidhahdaa waa buufin la buufiyey, carruurtaa loogu talagalay. Waxa weeye waa bac la buufiyey, bacdani oo ah buufimo carruurta ay ku ciyaaraan. Ilaa halkaas sare ayay tegayaan, way iska soo laba rogayaan, haddana way ku noqonayaan. Waana qalabkan cusub ee ku soo biiray gobolka Togdheer, waana meeshan la yidhahdo loo yaqaano magaceeda Modern Business Center. Waxay leedahay dabaashii, waxay leedahay leexadii, waxay leedahay doontii, waxay leedahay fardihii, waxay leedahay guriga yar ee isagana la fuulayo ee laga soo daadegayo, waxay leedahay wifoogii, faraskii bay leedahay. Waxaa kaloo ku jira maroodigii. Waxaa qalabkan waa qalab aad u fara badan oo laga daawanayo oo ciyaalkii maanta magaalada joogay ay mabsuudiyiin. Kaale adeero, kaale, magacaa?
Camaan.
Camaanow, ka warran meeshan ciyaarteeda?
Fiican tahay.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Aabbaha iyo hooyaday.
Aabbaha iyo hooyadaad salaamaysaa?
Haa.
Waaye, waan salaamaynaa. Waa meeshan ood arkayso, daawasho wacan, waana ciyaar aad iyo aad u fiican oo loogu talagalay gobolka Togdheer, carruurtiina ay maanta tahay mabsuud. Waxaan joognaa waa goobtii goobaha ugu dambeeyey ee daawashada wacan ee carruurta ugu fiican. Carruurtii baa aad iyo aad u daawanaysa. Magacaa?
Axmed.
Axmedow, ka warran meeshan?
Waa meel fiican, waa meel caadi.
Ma buushbuush baa?
Haa.
Miyaa la boodboodaya?
Haa.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Xaafadayda iyo carruurtayda.
Iyo Meeshan ka warran?
Fiicanta.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay.
Adiga yaad salaamaysaa?
Aabbahay hooyaday.
Haye, maxaad leedihin?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Carruurtii aad bay mabsuud u tahay. Aad bay mabsuud u tahay. Waa meel ay ciyaalkii aad. Magaca adiga adeero?
Sagal.
Sagale, yaad salaamaysaa?
Aabbahay, hooyaday, eedaday iyo abtiyaashay oo dhan.
Abtiyaasha, ciid wanaagsan. Waa meel aad u wanaagsan. Yaad salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Hooyada, aabbaha. Haye, maxaad leedahay?
Waxa ciid wanaagsan ku ciida.
Ciid wanaagsan ku ciida. Waa meeshii ciyaarta ugu dambaysay aan taagannahay. Gebagabadii baanu ku jirnaa barnaamijka, iyadoo qaybo badan ay leedahay meeshani. Waa meesha buufinta. Waxaad naga daawanaysaan waa channelka Yaasiin Balbalaarshe, waxaad naga daawanaysaan Higsiga Togdheer, waxaad naga daawanaysaan website-ka loo yaqaano tabiyamedia.com. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamida oo aad u qurux badan, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan wa kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr baan idin leenahay. Ciid wanaagsanna ku ciida dhammaan. Waa duubistii, farsamadii Yaasiin Balbalaarshe iyo tabintii Cabdiweli Awdiiriye Guleed, idaacadda wareegta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.